1999-kii ayuu ninkan taariikhyahanka ahi sidan saadaaliyey. Sheekadiisa wuxuu cinwaan uga dhigay mustaqbalka argagaxa leh ee ku soo socda Israa'il 2025-ka. Wargeyska afka dheer ee Haaretz ee ka soo baxa Israa'il ayaa lagu baahiyey qoraal uu qoray Rom Pundak. Wuxuu ahaa raggii tiirarka u ahaa heshiiskii caanka ahaa ee Oslo ee dhex maray ururka xoreynta Falastiin ee hogaaminayay Yaasir Carafaat iyo Israa'il 1993-kii. Xogtan oo la qoray 25 sano ka hor ayaa hadda dib loo soo celiyey mar kale. Haddaba maxay ku saabsan tahay sheekadan? Qoraaga sheekadan oo geeriyooday 2014-kii ayaa saadaal ka bixiyey mustaqbalka Israa'il sida uu noqon doono. Wuxuu ka soo qaaday sidii isagoo hurdo ka soo toosay subax ka mid a 2025-ka. Miyaan la gaarin wakhtigii aan alaabtayda urursan lahaa si aan meesha uga baxsado marka xaaladdu faraha ka baxdo ama isku dhex yaacdo? Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: dhammaan saaxiibaday way ka tageen Israa'il, iyagoo kala aaday Yurub, Maraykanka iyo Eshiya. Xilligii wanaagga ee Israa'il wuu dhammaaday, ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray. Sheekadan ayaa mar kale dib loo daabacay 2024-ka, xilli dagaal culusi ka socdo dhulkii uu sidaas u tilmaamay taariikhyahanku. Isaga keliya ma aha dadka saadaaliyey isbeddel weyn oo ka dhici kara Bariga Dhexe, laakiin cidna ma oga taariikhda dhabta ah ee wax isbeddelayaan iyo sida wax isu beddelayaan toona.